Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu shaacinayay murashaxiinta kale ah Mahdi Maxamed Xaashi oo u sharaxan golaha deegaanka ee Gabiley iyo Maxamed Cabdikariin Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Murashaxiintani oo uga tartami doona mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley xisbi mucaaridka UCID ayaa waxaa madashaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee UCID, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka u kala dambeeyey salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharafkii munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Waxa weeyaan labadaa nin ee labada golo kala ah, Ilaahay waxaanu baryaynaa horta midi gooluu ku sii jiray, haddana waanu ka ceshanay.
Kastaaba ha iskaga dhigo guntiga dhiisha. Xisbiga cadaaladda ayaynu horena u ahay, maantana waan ku wanqalanaynaa oo waan ku xadhig xidhanaynaa maanta haddii la yidhaahdo.
Marka waa la wada leeyahay UCID, waa Somaliland buu matalayaa, wuu yahay.
Waxaan leeyahay gobolka cagaarani waa gobolkii codka. Ha la siiyo Maxamed iyo Mahdi iyo inamadeenna kale dhalinta yar le ee xisbiga ka sharaxan.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi hadalka u kala dambeeyey Mahdi Maxamed Xaashi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo Maxamed Cabdikariin Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay codka siiyaan.
Wakhtigii adkaa ee gobolkeenna abaaru ku dhaceen, 40 booyadood oo biyaaba jeebkayga ka bixiyey. Yaa ila bixiyey? Reernimo kuma bixin, waxaan u bixiyey gobolka Gabiley. Meesha kastoo abaartu ka jirto anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. YouTube baana ku jirtaa markhaatiga. Gabiilayow, 20,000 oo geed oo bilicda gobolka ka qayb qaadanaya oo Itoobiya ka keenay oo madaxweynaha kililkaa ka soo qaaday kuma keenay. Marmarkii ugu horreeyey ee Gabiley la dhigay ee waddada anaa gacantayda ku dhigay, waddada dheere masaajidka qabata. Yaa igu haysta? Ciyaartooga gobolka Gabiley, ciyaartooga gobolka Gabiley daqiiqad kamaan maqnayn, iyaga iga markhaatiya. Wixii beesheeda ii soo raaca, war wixii aan tala reer Gabilayo codka igu siiya, wax kale ha igu siinina.
Dad ahaan saasaan u jiri doonaa insha Allah, dal ahaanna waan jiri doonaayo waxa aan ka mid noqon doonaa inaan ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Sidaynu ognahay walaalayaal, waddanku waxa uu ka kooban yahay gobollo. Gobolladaasina waxay hodan ku yihiin khayraad fara badan. Khayraadkaa haddaan loo samayn xeerar haga oo si wanaagsan wax loola soo saaro, waxba la qaban maayo. Waxaan u taagannahay inaanu samayno xeerarkaasi oo aanu shacabka u soo saarno ilo dhaqaale oo wanaagsan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaanu aragnay annagoo sharciga noo yaala oo ahaa inaan dadkii deegaamada hore ka soo qayb galay inaanan la sharxin. Haddana markaan aragnay Mahdi inuu ka soo jeedo deegaanka local councilka Gabiiley oo ah kuwa aanu siinay shahaadada aanu siinay, waxaanu aragnay uu isna yahay weliba xubin aada uga firfircoon, sharcigii waa u jebinoo Mahdi baanu dooranay. Horena Mahdi iyo meeyarka Axmed Amiinba xusbiga bay ka soo baxeen markii horeba, iyagoo markaa xitaa xusbigii ka tegey. Haddana shahaadad baanu siino. Annagu waxaa noo ah qofkii waddanka wax u qabtay waa qof annaga noo qabtoo kale.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal,